Maanta waxaan ka sheekeyn doonaa nin lagu magacaabo Petro oo dilay walaashiis. Qisada ninkan siday ahayd? Ninkan lagu magacaabo Petro Pablo oo hadda 57 jir ah ayaa 4tii Abriil 2025 galab duhur ah ku weeraray kuna dilay walaashiis lagu magacaabo Bertis Lanier oo ahayd 60 jir. Weerarka ayaa ka dhacay xafiis ay ku shaqaynaysay oo ku yaalo Fontainebleau, Miami, halkaas oo ay ahayd goob ay ku shaqaynaysay. Warbixinno ay bixiyeen ama laga helay idaacadaha maxalliga ah ayaa tilmaamaya in muuqaalka CCTV camera uu muujinayo in Petro oo xiran maaskaro, koofiyad iyo gloves iyo funaanad madow. Kaamirada waxaa laga arkayay isagoo rasaas ku furaya walaashiis, waxaana la sheegay in uu ku furay 11 rasaas ah. Kadib dib ayuu ugu soo laabtay si uu madaxa uga toogto. Maxaa sababay falkaas? Sida laga helay dacwadda iyo markhaatiyada familka ayaa sheegay in Bertis ay walaalkeed ka saartay guriga hooyadood arrin la xiriirta dhaqaalo la'aan. Petro markuu falkaas geystay kadib meesha wuu ka tagay, wuxuuna ku dhuumaaleysanayay goob aan la garanayn. Booliska ayaa ogaaday in uu aaday gobolka Louisiana, halkaas ayaana lagu qabtay bishii July. Hadda wuxuu ku jiraa xarunta Metro West Detention Center, wuxuuna wajahayaa dembi dil ah oo darajada koowaad ah, kaas oo maxkamadda haysato caddeymo muuqaal ah. Haddii lagu helo dembigan, wuxuu mutaysan karaa xabsi daa'in ah. Weli ma muuqato in kiiskan laga gaaray go'aan maxkamadeed ama xukun rasmi ah.